Ma hadlaysid. Ee agoonyar la dilo ma hadlaysid.
How do you get it? I just do this.
Laakiin markii ayaka wax dilaan, dowladaa noqohee, waa soo xirxire, xabsiyaa kusoo wada aruuriya miya? Ani waa ku fahamsanahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ani waa ku fahamsanahay. Carabtu waxay tidhaha alcaaqil yafhamu lishaara.
Right.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa agoonyar colaad ah u qabta ma jirto. Waxa agoonyar u gumaadayso oo beriga u soo xirxirayso, u ihaanaysayso, dhulkooda ah Xawaadle u geyhayso, waa inuu Sheekh Shariif hadlaa, waa inuu Sheekh Shariif inta xanaaqaa oo sida maalinta tuma wallahi tuma wallahi oo soo yidhaahaa rabta. Wax kale ma rabtid, laakiin qofka caqli yar ma jirto. Sheekh Shariif ragaa ka sokeeyo, rag waaweyn ah ka sokeeyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, shalaya Cabdalle Carooniya agoonyar eber inta iska dhigan ah kala celi weys. Mahad Salaadaa loo diray. Mahad Salaad ma agoonyar kale oo agoonyar kale u geeyey? Waa maya. Cabdalle Caroon mu Cabdalle Caroon kale u geeyey? Waa maya. Ma Habar Gidirow dhex dhigay? Waa maya. Rag labadaba ka madax bannaanuu dhex dhigay. Madaxweynena ma ahan, waa nisow ahay. Maxuu Sanbaloolshe niman ka madax bannaan Xawaadle oo Ceelbaraf u geey waay? Muxuu u geey waay haddii nabad la rabo? Walaalayaal, raaliga noqda, ani idima aqaane. Muxuu u gey waay? Wuxuu u gey waayey oo nimanka Xawaadle meeshaas u gey waa aarsayow hayaa. Dee haddii shaati dowladeed lagu aarsa, aarsi mu u naqaana anaka taas. Abgaal Cismaanaa nala dhahaa, aarsi uma naqaano. Abgaal, War Culus, Wacbuudhan, saddex isla dhalataana, umana naqaano aarsi. Niman diyaarad lagu soo daabulay ee lagu shubay Ceelbaraf waxaa u naqaanaa inaan maras laynay, marasaan laynay, marasaan laynay, ha gabdhaan soo laynay. Marka waana la xirxiraa, taas le waa ha gabdha Xawaadlahan dildilnay. Marka gabar haddii la dilo waa la xirxiraa nimanka. Run waa, xaqaa u leenaha. Ha aan hadda idin sheega, waa la dilay askari dowladeeda, la dilay askari hebelaa, waa la dilay. Nacallaa shaydaan ku yaale. Dhul aad colaad ku gashay see u dhex mare? Dhul aa colaad ka gashay, rag aa ku dishay, aqliya abaw, ciddu aqliyara oo xoolaysana Xawaadluhu, dhul adigaba aada dadkii lahay aa ku dishay, see haddana mana idile mana idhex mare? Maya, mana idile mana idhex mare. No way, no way. War anoo 15 sane gaarin aan hadda ka hor nin agooyar gaabanaa gurigayna noogu yimid. Cidaa gurigayna deganeed nin shiiqaala aa lacag ka dhacay, dayn inta ka qaatow daynta sii waaye. Intou noo yimidoo wuxuu yidhi, gurigaana guriga cowsayaa laygugu soo tilmaama ninkaasuu yidhi. Waxaa la yidhi cidda waa guurtay, Ceelcabaadow ay u guurtaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Ceelcabaadow ma tegi karo, xaa dhacay? Aana Daa'uud aa ii taallo. Bal fiiriya, anoo gabar yaraa maqli jira rag wax rag yacni dakana kala gala inayna isdhex mari karin. Dee Gaabane Maxamed dadkaa la leeyahay Argentiin inta uma dhaafi karin, Daa'uudaa hayste. Daa'uudna farmashiya Ceelbaraf ma imaan karin nin qori wato, Gaabanaa ka taliyahay. Maxaa diiday? Dadku sale saasay u kala shaki jireene, maanta u kala shaki wayseenoo ban waa idile waana idhexmaray. Awoodaan u arkaa taas, waa lagu tusiyey awoodaada. Xasan Sheekh Maxamuudow, aana qabiil waa aana qabiil, dowlad iyo dowladnimo ma taqaan. Aana is aano, hadday aana timaada aanaa timid. Beesha adiga ka dhalata iyo Cali Gaaf iyo beeshaan aniga ka dhashay ee Macallin Dhiblaaba, weliba Maxamed Cadde. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta hadday nin la dilo, maxaa Cadda diyo kaa qaada? Maa ninkii Cali Gaaf tiirkaa geyhe, askari dowladeedoo ahay ma jirto. Ninka Maxamed Cadde hadduu nin Cali Gaafa dilo, ninka Maxamed Cadde tiirkaa la geyha, la dhihi maayo askari dowladeed ah, sababtoo ah warqadaa taalo. Aana qabiil is aana qabiil. Ha dowladaa la dilay, hebelo waa la dilay, orgayga baroorta ka weyn, orgayga baroorta ka ruwaayadaha filimada Hindiga waa daawana, waa daawana. Askari dowladeed shalay aanu lagu maran habaab Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Maanta askari qabiil, askari qabiil, no way. Wax askari qabiil la yidhaaha ma jiraan.
Ninka nin dila waa la dilaa. Agoo yar gaabana waa laga gardaran yahay, waa laga ba'an yahay. Oobakar waa laga gardaran yahay, waa laga ba'an yahay. Aqoon baan u leeyahay nin Oobakar gaabana inuuna dulmi dadku galaynin, agooyar gaabana inuuna nin beesha Wacayslaan ka dhashay. Wacaysla inuu wax dulmihayo waan ogahay, laa shaki waay. Laakiin Gaabana Maxamed nimanka la yidhaaha dad ma dulmiyaan. Xad ay leeyihiin haddaa soo dhaaftidna biyo ka cabi maysid. Shaati dowladeed soo gashataa, masaajid tagtaa, imaam noqotaa, I don't care about. Runtaan idiin sheega, aniga 15 sano anagoo gaarin waxaa maqlayne aana qabiila xagga iga taalma tegi kar. Adna adoo aan teeda kale beenta iyo riwaayadaha iyo filimada Hindiga laysku jila, laba qabiilo isdagaashay isku dhex martaa. Bar qaraaboy kaalaya, bal laba qabiilo isdhexgash oo isdagaashay sideeba isku dhex maree? Waaba leysdhex maro, waaba leysdilo, waa dadkii waa la xirxiray. See haddana Ceel Baraf niman Xawaadlaa loo geeyey? Idinkaa idin weydii, see niman Xawaadle ah Ceel Baraf loo geeyey? Dee ilma adeerayaal, gardarada ha layska daayo, ha layska daayo, ha layska daayo. Wallaahi dulmiga ma jecla aniga, wallaahi oo bilaahi inaana dulmiga jeclayn aniga, been idiima sheegay. Gardara ma fiicno. Nin weliba maalin shaashadii gargaraaca, walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiye. Nin weliba maalin buu dulmiga ku imaana. Hadda maanta aa idinla hadlaayo, Siinaay dulmiyaa ka socdo, Seeni Maxaabsiyaa ku wado. Habargidir mau dulmigaas ka socdaa? Maya, kama socdo. Yaa ka socdaa? Jufa Wacaysle kamidow ka socda. Hay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadli maayo, halayga aamuso, darada hala joojiyo dhihima, waa aamusa. Laakiin markii dad la laayo oo loos dilo oo naf go'do, markaas kadib haddana aa la xaaltama. Zaynab Xabsay hadday nabad rabto, shalay guryihii dudumay ee muxuu ahay 15 May hala dhisa waa diiday. Waxay tiri ninka dhisaa waa inuu $6,000 isiiya. Ilma adeerayaal, Xasan Sheekh Maxamuud taas ma ogo, ma ogo. Xasanow, Abgaal ha isnacsiinin. Xasanow, haddii gadaashaada mashruuc ou ka jiro oodan ogeen, niyahow dadka raadi. Xasan Sheekh Maxamuudow, sida Cumar binu Khadaab u shaqeey, daadan u shaqeeyeynina, niyahow qof iyo cod warkeed ma haysid, mana soo dhowide. Niyahow, go to the house, gurigaada aad na dhaaf. Shalay sax iyo qalad waa kugu taageernay. Nin weliba guri naaga ina soo istaagta Ciise Ratiya waxay tiri: "Aniga naag Harti Abgaalahaan ahay, laygamana bixi karo, laymana soo dhowaa karay," tiri. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tarabiila gelis, yaa kula hadlo Abgaala? Qof kula hadasha ma jirto, sababtoo ah dulmiyay ku hadasha. Guriga ayadu ma lahayn. Niman macmacadaaha haddana saas u hadlay, ka tarabiilaa gelis, cid kulama hadlin, sababtoo ah dhulka dowladaa iska leh. Nin yahow, xaqa haddaadan siduu Alla kuula ogyahay aadan u fuli. Waxaan kaloo la hadlaa midkaan la leeyahay Xamse. Xamsow, aad maandhow shibdheh. Xamsow, ad aamus. Siyaasad dambe xataa kusoo noqon maysid. Siyaasad dambe inta dunida kaaga dhiman xataa siyaasad kuma soo laabahaysid. Lambarka koowaad dakana Daaroodaa iska gelis. Lambarka labaadne Israa'iila meeg toosa u qaadatay kursigaa. Maalintaa ka degtoo siyaasad kugu dambaysa inaad dib ugu soo laabato, sababtoo ah lambarkii muxuu ahay, lambarkii waxaa kugu dhagay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa kugu shaabadaysan yahay, sababtoo ah qabiil ma taqaanid, cuqdad ma taqaanid, nin daacad dalkiisa u ahaa tahay, laakiin dadkaa ka dhalata daacad kuma ahan, dalkana daacad uma ahan. Inaa aamusto wax kaaga roon ma lahan. Runta Rabbiyaa nugu jecel. Beeshaa ka dhalatee ogaadeen dalka inuu nabad noqdo diyaar uma ahan. Minay Etoobiya jiraan iyo minay Kenya joogaan, minay Kismaayo haystaan, dalka nabad uma rabaan. Xasan Sheekh Maxamuudne abtiyaalkee la dilow ka dhammaala'aya. Shalay muddo aanan dheereen askar dowladeed oo wada shaqayn ka dhaxayso aa laba nin oo labaduba Harti Abgaal yihiin, weliba agoon yar gaabana ee yihiin, aa nin u dhashay beesha Xawaadle intuu soo baxay oo xerada dhexdeeda ku dilay.
Gaabana qaylaay ma aragteen? Horta dhibaatadana haysato waxay tahay, waxaa lay leeyahay sharmuuta yahay, dhila yahay, Habar Gidiraa fara kaa hayso, sharmuuto dhilo oo wuxuu xoolo u qalaa walaalkiiskii bireey. Waxaa igu maqaala in Gaabana Maxamed dhaawiciisa jidka la dhigaayo laga tagaaye, dhaawicii Xawaadlana Jowhar lagu daaweynayo. Aadaa uga xuma, waa nasiib darro. Cidda Habar Gidir la leeyahay ayagoo murtug iska dhigaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shurunshuur iyo lafgaab hadday saas u soo fiiriso hal faray noqohayaan. Hay, ma gaaraynaa? Ma gaaraynaa? Gaarid aan gaarna iska dhaafee, 2 milyan oo sano oo hadda dhiman hadday Habar Gidir sii joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hal caw xataa u tilaabi karin. Uma tilaabi karno, darajada ay leedahayna ma gaari karno. Ma Xawaadle, Xawaadle Abgaal haweysahay. Hadda Abgaal waa Xawaadlihii shala asagoo booshashkiisa wata lafweyn aan kusoo dhaweeyey. Inta hal lafoo Habar Gidir cayraa soo bursaday, Sacad kuma jiro, Saleemaal kuma jiro, cayraa ina soo bursadaa lafweyn waa tii layskugu shirbaaya la dhahaayay kasoo jawaab jika Abgaal la jiifsigeed joodaxow. Waa markii lalahaay niman yahow, niman yahow, Abgaal Cismaanow, cadowgiina meel uga soo wada jeesta, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Aniga Xawaadle maanta caay igama geeyo, sababtoo ah Xawaadle waa halka kelmadow ku jeclahay. Abgaal Abgaalo u yahay, wuxuu ku leeyahay aniga Abgaalaan dilay. Warsangeliyan maana coladaano gaabana maha lagu dilo oo Ciise Ratiyaa la dilo. Akhasunaas, akhasunaas, akhasunaas.
The freak?
Akhasunaasaan ku dhahay. Wax xishoodka Alla ka qaadaa tihiin oo damiirta Alla ka qaaday. Mrs Maxaas waa tanaa. Mrs Maxaasay, xaa rabtaa? Aniga berig waa igu kacsantaha, waa ogtahe.
Maya, Xamdi Cose, waxba kaama rabo in adeer wax yar bas inaa kula hadlaa rabe, laakiin iska qaraaxayso, waa caadi.
Maya, waa hadli kartaa in adeer, waa hadli kartaa.
Maya, Xamdi, waa kugu kacsan tahay in adeer hoosa kuu jooga.
Maya, wallaahi iguma kacsana abbaay. Waxaan ku ani waxaan diidanaa rag ha isdilo, laakiin Mrs Maxaasay, xaq miya in nimana la xirxiro, nimankiinana Ceelbaraf la geeya? Abbaay, dadka dhiigga baa lagu kiciha abbaay, waxaasoo kale waa cuqdad waaye.
Maya Xamdi abaayo, dhib malahan. Xawaaliyo iyo Warsangeli iyo maxaa ku dhahay Xasan Muuse, maxaa la Xasan Muuse iyo Aqoonyar way isdilaan, waxaas wax problema ma lahan, laakiin waxaa dhib ah kaamirada ay ka duubeen bisaa dhib keentay, ma fahamtay? Maalin wax kale ma jiraan.
Kaamirada idinkaa bilowdane, Mrs Maxaasay, kaamirada Xawaadlaa bilaabay.
Kaamirada anaga ma bilaabin oo kaamira anaga maba naqaano. Qofta waa la dilaa, sujuudaa laga toogtaa, meeshaa loola tagaa, ma fahamtay? Laakiin gabdha in loo dhiibo, wiilasha loo xirxiro.
Kaamirada Duubteen Cali Xuseen Xawaadlow meeno midkii dhahaayay Xawaadlaan dileen Harti Abgaal Abgaal. Horta ayaga Harti iyo Waceesle waa Abgaal, Abgaal u yahay, Abgaalaan dila nimankii dhahaayay meeno asaga 40 ninoo Abgaalaa baktise.
Ina adeer, Abgaal iyo Xawaalo way isla degaan, way isla dhashteen, wiil iyo abtigiis waaye, ma fahamta? Waxaas dhib malaha, waa isdilayna, waana kala tegaynaa, ma fahamta? Waxaas wax
Maya abaa, i dhagayso Mrs Maxaase, raggu waa isdilaa, raggu waa isdila. Aniga kuma dhahay ragga waxay isku dileen, kuma dhahay. Xawaadle beriga waa gardaraya. Xawaadle wadda wuxuu ku socoyaa druf abti sidiisa bannaanba waa ilmadow. Abti beriga waxuu la dagaalaya waa abtigiis. Xawaadle waa gardare, laakiin gardaradiisa Xasan Sheekh Maxamuuda gogol idin fidiyo haay. Soomaalina hore waxay ugu tiri gardarre garab og iyo gaajo guri ogba ma dhammaadaan. Sababtuna waxay tahay dhul adinka aadan lahayn inaad tiraahdin Al-Shabaabaan ka xuraysana, af Soomaali miya?
Waxaas been waa inaad waxaas ma jira, dhulka waa isla wada degnaadee.
Taa iskula wada degtiin, Maxamed Siyaad Baraab idin kala jeexee.
War Xamdiyey, naga daadee, naag waceeslaa tahay, waxaa horta Abgaal kaa galo.
Na waa qaldantaa saaxiib. Aniga naag Abgaal Cismaanaha ahay, waceeslana mi aniga naag gaabana ah. Markaa runta kuu sheeg, naag gaabana Maxameda ah aniga, runtan kuu sheega. Aniga Abubakar iyo Agooyar dhinacooda ma ballayga maraba. Ani runtan kuu sheegaa, Abubakar iyo Agooyar ma arag dhinacooda ma ballayga mara ani, sababtoo ah raggaas dulmi kuma aqaano, dulmina iskuma taageeraan. Shalayay ahayd ceel idinka aad leedihiin markii laysku qabsaday, Harti Abgaal waxay dhaheen weliba nimankan Buraalo Muuse ceelkan annaga melin, Xawaadlaa iskale, wayna ka tageen. Waa idinka dhulkooda ugu socotiin inta tuulo lasoo tiriyahay ee Xawaadle joogaan. Abaayoy, yaa teeda kale Al-Shabaab hadduu soo noqdo, Xawaadlow yaa kaaga futo xun. Waa ogtiin wixii Al-Shabaab idinku dhigee. Al-Shabaab halahow idinku dhigay, Abgaal kuma dhigin.
Xamdiye dee Abgaal asaga Al-Shabaab dee anaga Al-Shabaab.
Dee adba Al-Shabaabaad tahay, dee adba Al-Shabaabaad tahay. Yaa kaa Shabaab badan? Yaa danta kundushu, yaa qaraxa geliy, yaa gabartii Cali Guudlaawe isku duuduubay oo qaraxa keen? Ada anaga noo sheeg, Mrs Maxaase ina adeere, runtaa isku sheegno.